بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، جمعة الخير هلا. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بالحب اجتمعنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Talow ma barideen? War ma fiican tihiin? Soo nabad ma qabtiino? Maxay meeshan wax oday oho aan ila da'e waa nin ilaba dhallinyaro unba arada soo buuxisay oo hawshan see waay? Odayaasha aaw, may dhammaadeen? Waryaaya, idinkaa soo harteen, ogaada. War hooy, idinkaa soo harteen, saa isku fiiriya, idinkaa soo harteen. Nabadgelyada iyo tolnimada iyo wanaagga iyo carabka iyo listaanka iyo diinta, masaajidda waad buuxisiin. Laa hore masaajid baan tegey, saasaan u fiiriyey, wax ani ila da'ay nin iyo laba shan ruux ka badan ma arkin. Meesha aad baad ugu fiican tihiin. Costa Province tag, odayaal sakaraadaa joogaan masaajidka, dhalinyaro aaw? Meeshaas waa idinku bogaadin. Waryaaya, bahalkan magaciisa TikTok maa la dhahaa, wecilka eh, gaalka eh. Waryaaya, war hooy, war bahalkaa ka baxa, war jooga, war jooga, war bahalkaa daaya. Xan iyo been iyo tuuganimo, waxa ugu yar waa zina aad saa u fiiriso. War bahalkaa ka baxa, war dhallinyarooy, war bahalkaa daaya. Mawduuci baan usoo noqon. Meeshan waxaan iskugu imaanay gabar inaan doonanno, tolkaannaga aan ka doonanno. Warka wuu gaaban yahay, wax yar oo gaaban waayo warka. Gabar baan doonanhaynaa, tolka annagaan ka doonanhaynaa, in nala siiyaan rabnaa. Ninkaan u doonayno waa sheekheenni, odaygeeni Cabdiraxmaan Sheekh Horme, waa ka saysiin. Gabadha aan doonayno Bushra Rabeec Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan u malayni 15 sano, 20 sano aroosihii u dambeysay aan tegayna, waa gabadha ugu nasiib badan, gabadha ugu nasiib badan baan dhihi karaa. Dembigama soo raacay. Maxaa ninka ridda oogashaad ka siisiin? Ninka abookiisaan ahay, waan ka weynahay, 10 sano ka badan baan ka weyn, isku meel baan ku soo kornay. Anuu weyn oo shaqayn buu asaga soo. Cabdiraxmaan Sheekh Horme waay. Ninkii kasina wuu kasi, ninkaan ka sayninna gabadhaa gabadh aad u nasiib badan waaye. Tolow ragga gabadha na siin hayow, annaga ninkaas inkastoo kulli aan wada tolla, waa ninkii ciddan lagala bixi lahaa, ama Soomaalida Gaaris ama Ogaadeenka Gaaris, ninkii lagala bixi lahaa waaye. Gabadhaa gabar nasiib badan waaye. Waxaan rabnaa tolow gabadha inaad na siisiin. Waa un haddii qof wax lagu aaminay, ninkii lagu aamini lahaa waaye, noocay noqotaba. Aakhare Ilaahay baa haysta, adduun. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Bushra Rabeec Maxamed.
Bushra Rabiic Maxamed oo aan ahay odaygeedii, adeerkeedna aan ahay, waan idin siinay.
Abookay Cabdi baan u dhiibi. Marka Cabdi Cabdulaahi asagaa mahad celinta asagaa.
Asalaamu calaykum. Maanta aniga aad baan u faraxsanahay. Saaxiibkay Sheekh Cabdiraxmaan yaa maanta yaan gabar u doonaynaa, annagoo isla nool oo maaragtaa ee Gaaris isla joogno. Ee tolkanagana wuu mahadsan yahay, aad baad u mahadsantihiin ree adeerkay. Aniga wiilkana budhigaan u ahay Sheekh Cabdiraxmaan, ee gabadhana budhigaan u ahay, labaduba budhigaan u ahay. Aad iyo aad baad maaragtay aad u mahadsantihiin. Farxaddeyda maanta lama koobi karo.
Waana inaga filaynay, waana wax naga dhexeeyuu ahaa inay ma aragtaaye wiilna gabar loo guuriyo, gabarna la guuriyo. Waa wax sharciyan ah, wax hadda maanta bilaabatay ma aha. Marka haddii tolkanaga aad tihiin, gabadhii aadna siiseen, aad iyo aad yaad ugu mahadsantihiin. Mahad baan inay haynaa. Wabilaahi towfiiq.
Hadda markan mahad celintii Abu Cabdi Cabdulaahi baa sameeyey. Hadda waxaan bixinaynaa geelii iyo arigii iyo lo'dii iyo fardihii oo lasoo gaabiyaan bixinaynaa. Duqeenni, meeyarkeennii hore, Sahal Nunow Bashiir baa bixini hadduu Ilaah yidhaahdo. Hooyihii hadduu Ilaah yidhaahdo, shaalkii iyo adduunkiina waa kan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ushii bakooradiina wataa, waa la bixiyey, buntuqiina waa la bixiyey kia beka. Hadda waxaan samaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan weydiisanaynaa ninkax. Sheekh Maxamedow, Sheekh Maxamedow, tolka wuxuu ku weydiisanhayaa, waa ku mahadsan tahay, Abu Cabdi baa mahadcelinta bixiyey. Tolka wuxuu ku weydiinhayaa inaad amartid ood gabadhii noogu dartid ninkaaxi. Asalaamu calaykum.
Gabadhii waan idinku daray nikaaxii, waana idinku caqibanay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Soo wareeji wakaaladii Bushra Rabiic Maxamed inaan Sheekh Cabdiraxmaan u guuriyo.
Bushra Rabiic Maxamed oo meherkeedu $3,000 yahay waan kugu wareejiyey inaad Sheekh Cabdiraxmaan aad u guurisid.
Baaraka Allahu fiika. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Korme, zawajtuka waankaxtuka Bushra Rabiic Maxamed Qowdhan. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan kuu guuriyey Bushra Rabiic Maxamed Qowdhan oo waalidkeeda uu ii wakaashay, meherkeeduna waa $3,000. Qabilta zawaajaha?
قبلت زواجها.
بهذا المهر.
بهذا المهر.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. Walaalayaal, waxyaalaha hadda dhacahayaan ee meesha ka dhacayo waa wax sharci ah weeyaan. Yacni salaada soo intii masaajidka la tago oo saf la galo soo lama takbiirto oo markaa salaada lalama imaado, ama afar ragcadood ha ahaato sida duhurka iyo casarka iyo cishaha, ama wax ka yar ha ahaatee, waa masale saasoo kale oo sharci ah weeye. Waa munaasabad munaasabaha diinta ka mid eh, waa shay maaragtay sharci eh, waa sunnatul ambiyaa in maaragtay wiil wax guursada la helo oo gabar doonayo iyo gabar ku raalli eh iyo waalid iyo weli bixiyo iyo maaragtay meher la cayimo iyo munaasabo la dhigo. Adduunka korkiisa waxaan islaamka hayn oo mabda'a qaba ma jiro. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Waa wax maaragtay Ilaahay lagu mahadiyo inuu Ilaahay muslim naga dhigay oo weliba naga dhigay kuwii caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ku toosnaa. Allaha barakeeyo guurkaas Sheekh Cabdiraxmaan iyo Bushra, guur maaragtay lagu barakoobo oo waxaa la dhihi jiray wiil iyo caano maaragtay iyo maaragtay laga qaado Allaha ka dhigo. Waan barakaynaynaa guurkaas. Baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. أولا waxaan leenahay بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Cabdiraxmaan guurka maanta u guursaday Ilaahay ha u barakeeyo. Dhammaan walaalihii isku imaadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala dad barakeysan fadhigan Allah ka dhigo. Dhammaan waxay meeshan imaaday dadkoo dhan waanu mahadnaqaynaa. Guurka shareecada Islaamka guurka aad bay maaragtay u daneysay in maaragtay la guursado oo maaragtay la dadaalo, dhallinyarada loo guuriyo, gabdhaha loo guuriyo. Guurka intii maaragtay la fududeyn karo in maaragtay la fududeeyo baan mar kasta ayaan dardaarmaynaa. Marka waxaan leenahay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh horta guurka Allah u barakeeyo. Dhammaan dadkii meesha iskugu imaadeenna ayagana Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Marka aad baa umahadsan tihiin. Ducadaas waan wadeynaa sheekh in loo duceeyo iyo gabadha uu guursanayo labadana. Dee waa Sheekh Cabdiraxmaan nin la tilmaamayo ma aho, waa nin maaragtay reero badan soo dhaqay weeyaan, maaragtay asagaaba dadka tawjiihiya. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno maaragtay guurkiisa. Waa culummadii ka baxeen maaragtay Jaamacadda Mustaqbal, wuxuu ku jiraa maaragtay majliskeeda, boardkeeda ku jiraa. Marka nin dadaal badan oo diinta maaragtay door weyn kasoo ciyaaray weeyaan. Marka guurkiisaas baan maaragtay u mubaarakaynaynaa. Maanta xoogaa protocolka la subiyene annaga dadkayna reewaamaha xoogaa uu nugu yar cusbay. Annaga zamaani waxaan garan jirnay berigaan yareen cidda nin baa imaan jire, caawa wuxuu dhihi jira marti baan ahay. Markuu cidda laga soo dhoweeyo oo shaha iska cabo oo looda iyo xoolaha la kala xareeyo, duqa waayeelka cidda iskale keligiis baa ku dhihi jire, adeerow waxaan rabaa gabadhaada heble eh, wiilkaadana ma aragtee wiilkaygaan u rabaa maaragt gabadhaada heble buu dhihi. Wiilkana ma ogo, gabadhana aabbaha kuma noqonayo, meeshaas baa lagu bixini. Odayga gabadha halkaasuu ku bixinaya. Laakiin hadda waxaa weye reer aabbahayn aa keeneen protocol cusuban oo maaragtay system la marayo baa inoo keeneen. Hadda aniga duqan waa is weydiinayna, waan yaabaneen marka, laakiin waan qaadanay sidaas maaragta noogula keenay ayaan u qaadanay.
Hawshaa way dhammaatay. Yaradkii unbaa un dollar loo bedele. Ani anoo 15 jira walaashay waxaan ka sii 20 qaalmood. Galma gaala meel dhaan fadhina 20. Hadda 20 suuqa marka laga soo wada meeqaa waay? Min 35,000 meeqaa waay? Waa 10,000 oo dollar ku dhow. Waa un intii unbaa laga dollar laga dhigo, macno loo macne macniyo qaalmihii aan bixinayni unbaa macno macno noogala dhigay. Wax saa usii weyn ma aho. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, soo dhowaada. Nimanka hoteelka lahaayeen aawey? Dadkii waxa la siiyo, hawsha way noo dhammaatay.